Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan oo xasaasiya iyo xaaladda hadda markaa caawa taagan oo aad mudid xaaladdu markaa inay caawa tahay gebi ahaanba dib baa loo noqonayaa ama Somaliland baa markaa lagu laabanaya. Dabcan qodobadeenna waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa qalasadii halgamaaga ahayd Fahiimo Quuje oo ugu dambayntii markaa Somaliland ka degtay ama Somaliland isu dhigtay, ama halgamaa Fahiimo Quuje ay caawa markaa u daarantahay waa heestii dib baa loo noqonaya. Fahiimo Quuje keligeed arrintan kuma dhicin. Haddaba maxaa sababaya qof lamida halgamaa Fahiimo Quuje in markaa ay ku laabato Somaliland? Waa su-aasha meesha taalla. Dabcan keligeedna maahan, balse haddii isla xisaabtan iman waayo oo la wada tashan waayo, dabcan waxay noqonaysaa markaa in la kala tashado oo nin walbaba marka uu go-aankiisa qaato. Taasna waxaa sababaya waa dowladda hadda markaa iyadu talada hayso ee Firdhiye iyo kooxda gaarka ah markaa u afduuban. Arrintan mid Fahiimo Quuje keliya ku dhacday oo khusaysa maahan. Haddii aynu dib markaa ugu laabano, hadda waa 10kii cisho ee markaa ugu dambeeyey ama labadii asbuuc ee ugu dambeeyey, waxaynu ka warqabnaa inta qof ee markaa kasoo jeeda beeshii Dhulbahante oo dib ugu laabtay Somaliland. Waa odaygii markaa caaqilka ahbaa ka mid a, waa Xagla Toosiyaa ka mid a, waxaa kaloo ku-xigay oo la sheegay waa nin isaguna markaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Cali Khaliif Galaydh, naxariistii jannaalaha siiyo. Maantoo Fahiimo Quuje u dambeysay. Dad markaa madaxa ama dad soo halgamay ama siyaasiyiin ama oday dhaqameed ha noqoto, intaas keliya kuma eka. Intaas waxaa dheer waa hubkii markaa maamulkii Waqooyi Bari ay iska lahayn ama beeshii Dhulbahante ee marka horeba Somaliland laga qabsaday in markaa dib gacantii Somaliland loogu celiyo, oo ciidankii qalasyada ahaa ee kasoo jeeda beeshii Dhulbahante in ay Somaliland markaa dib ugu celiyaan. Marka labadii asbuucee hadda ugu dambeeyey xisaabta aynu u jeedno iyo tirada intaa la eg oo maanta ugu dambeysana Fahiimo Quuje ay markaa dib ugu laabatay Somaliland, iyadoo weliba caddaysay inay ka tanaasushay waa mowqifkii ahaa markaa Soomaali Weyn oo Somaliland oo gooni istaagna markaa ay uga soo horjeeday iyo sababihii markaa dagaalku u dhacay. Dhibaato walboo ka dhacda ama dad walboo markaa dib Somaliland ugu laabto oo isdhiiba, niman yahow, way caddahay. Dabcan waxay noqonaysaa waa qorshe dhisan ayaa uu ahaa oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud waa hawshii uu waday oo uu rabay markaa in maamulkii Waqooyi Bari ama beeshii Dhulbahante Somaliland in markaa dib loogu celiyo. Arrintaasna muddo badan baa laga soo hadlay, balse dadka kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari ee beeshii Dhulbahante gebi ahaanba hawshaas waa ay diidanaayeen, indhaha ayay ka xirteen oo waxay aaminsanaayeen Xasan Gurguurta markaa in uu wax u wado ama uu wanaag u wado. Balse maantay soo baxday oo ay caddahay meeshii uu la rabay Xasan Gurguurte in maamulkii uu taagan yahay, oo marba haddii tiknikadii Somaliland lagu celinayo oo siyaasiyiintii, dhaqankii intaba ay markaa dib ugu laabanayaan Somaliland, waxa meesha yaallaa muxuu yahay markaa? Haddaba waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa hadalka Fahiimo Quuje iyo waraysi markaa laga qaaday oo Maxamed Bakaylo markaa wariye ah uu ka qaaday, oo dabcan sababta ku kaliftay Fahiimo Quuje inay markaa Somaliland ku laabato oo Soomaali Weyn ay ka tanaasusho ama mowqifkeedii maamulkii Waqooyi Bari ay u dagaalamaysay ee ay qalasada ku noqotay in ay ka tanaasusho, ama sababta markaa ay uga hadhay ama ay u baabi'isay mowqifkeedii ay ku aaminsanayd maamulka Waqooyi Bari inay samaysato ay qalasada ku noqotay oo halgankana ay usoo gashay, maxaa sababay? Bal Fahiimo Quuje iyo hadalkeeda oo saacado kahor markaa uu Maxamed Bakayla waraystay, bal meeshaan ila dhegeysta iyo waxa ku kalifay.
Aragtidii Soomaali Weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kaga holin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan Maamulkii Arti lahaa ee Puntland soo arkay, deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali Weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u badbalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ah ka dhowe taayadii Somaliland toosho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa.
Dib baa loo noqonayaa. Oodi ab ka dhow dib baa loo noqonayaa oo Somaliland baa lagu noqonayaa. Dabcan waa Fahiimo Quuje oo markaa caddaynaysa sababta ku kaliftay mowqifkeedii maamulkii Waqooyi Bari markaa inay ka tanaasusho, oo weliba hadda warqadda halkaa inoogu dhigan waa war saxaafadeed ay markaa xilkii ay u haysay maamulkii Waqooyi Bari ee ay kasoo jeeday.
Gebi ahaanba ay xilkaa markaa iska daysay, kuna caddaysay mowqifyadii ay markaa Somaliland ugu laabatay. Haddaba hawsha meesha socota maxay tahay? Maxaa beesha Dhulbaanta ku kalifaya? Dee dabcan Fahimo Quuje hore ay waxay noogu sheegtay inay derbiga soo taabatay oo ninkii Xasan Gurgurtaha iyo dowladdii federaalku inaysan habeeraatee wax dana kala ahayn. Marka waa maamulkii Waqooyi Bari oo loogu talagalay ila meerayso Firdhiye iyo siyaasiyiinta markaa kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari iyo beeshii Dhulbahante, iyaguna dadkoodii ay markaa maaweelinayaan. Balse dadkii iyagu shicibkaha ay kasoo jeeday maamulkii Waqooyi Bari in runta ogaadaan waxa ay ka doorbideen in Xasan Sheekh Maxamuud aabba ugu yeedhaan oo ay aaminaan. Dee maantana tii uu waday markaa way socota. Arrintan ma intan keliya ku ekaanaysaa? Maya, dabcan kuma ekaanayso. Marba labadii asbuucii ugu dambeeyeyba intaasoo tira ah oo dib Somaliland ugu laabatay, ilaa iyo technica markaa Somaliland dib loogu celiyeyba haddii ay jirto, dee dabcan waxa soo socdaana markaa waa ay badan yihiin. Waa xaqiiqda markaa la rabo in laysu sheego. Shicibkii markaa kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari iyo beeshii Dhulbahante arrintaa iyagoo u jeeda ayay weli markaa indhaha ka qarsanayaan. Oo caawa baraha bulshada intay Fahimo Quuje markaa fiidiyoyadeedii waagi Gooja Cadda lasoo qaato, hawl noocaasa socota. Balse daawadu taa maaha. Dhulbahante dawadu waxay noqonaysaa iyo maamulkii Waqooyi Bariba inta ay markaa dib isugu laabtaan, qaladku meeshii ku jira markaa ay saxaan. Dabcan qaladka ugu weynee meeshaa yaalla oo aysan waxba ku hagaagaynin meesha isla xisaabtan iyo in markaa la isla wada tashado midnima yaallo, oo dad baa wixiiba markaa sagaaro ku qabsaday maamulkii oo dhan oo raba iyagu inay markaa wax walba sameeyaan. Dee taasina maamul ku dhismi maayo, waana sababta markaa kaliftay dee qof lamida Fahimo Quuje oo qalasadii usoo halgantay maamulka Waqooyi Bari oo wax lamida dadka maanta jooga aysan jirin in ay maanta ka doorbido Somaliland inay ku laabato oo ay dhahdo lama huraan waa caws jiilaal, Xamarna ay gidaarka markaa soo taabatay, oo danteeda in ay markaa dhahdo waddankaygii Somaliland ayaa ay danteeda ku jirtaa.
Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii.
Waayahay, Bakayle aad ayuu mahadsan yahay. Waraysigaasi dabcan Fahiimo Quuje ayaa markaa laga qaadayaa oo iyad markaa Somaliland dib Somaliland toos ugu laabatay. Dabcan dee Fahiimo Quuje awalba reer Somaliland bay ahayd. Somaliland waa lagu kala tegay oo beesha Dhulbaanta waa ka go-een, maamul bay samaysteen. Dhanka Somaliland haddii aynu arrintan eegno, guul weyn ayay caawi markaa u tahay. Waa madaxweynaha isagu markaa hadda talada haya ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo guul weyn oo muuqata markaa ka keenay waa dagaaladii iyo colaadii iyo xumaantii ama burburkii markaa Somaliland ku dhacay ee madaxweynihii hore ee Somaliland, kaligii taliye Muuse Biixi, burburkii Somaliland markii uu sameeyey oo dadku qabiil iyo xumaan iyo nacayb ay ku kala tageen oo dagaal xuma meesha ka dhacay. Maanta isbeddel weyn baa markaa ka muuqda oo arrintaasi guul weyn ayaa waxay u tahay waa madaxweyne Ciro oo dhibaatadii dhacday iyo hawsha uu hadda markaa wado oo uu ku ballan qaaday in reer Somaliland dib laysugu soo celiyo. Nimanyow, tallaabadeedii dee hadda way muuqataa oo inta hadda beesha Dhulbaantay dib ugu laabatay Somaliland oo ku qanacsan oo taagan waa waddankaygii ayaa wax walba ka badan. Dhanka beeshii Dhulbahante iyo maamulkii Waqooyi Bari haddii dib loo eegana, in xaaladdu ay markaa caawa heerkaas gaadho oo maamulkii dad badan oo ka tirsan oo soo halgamay oo qalasi ah oo nooc walba markaa lahaa ilaa iyo technically markaa ay Somaliland dib ugu laabato, nimayo, haddii runta la doonayo waa Firdhiye iyo kooxda ay iswataan oo iyagu markaa taagan kuwan kooran baan ku buuxsanayaa, kuwan anaa maamulaya, wax alyaale wixii aan u baahno baan markaa maamulkan ka samaynanaa, cid kale oo maamulka taladiisii iyo wax nagu qabsan kartaana ma jirto. Isla xisaabtan haddii uu yimaado oo la yidhaa markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya maxay u qabatay maamulkii, ha lala xisaabtamo madaxdii kasoo jeeday maamulkii Waqooyi Bari oo dhan, mid madaxweyne ah iyo mid markaa dowladdii federaalka ku matalaya intaba. Inta lasoo fadhiisto ayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkii Puntland oo waxaa lagu eedeynaya dhibaatada maamulkii haysta ama maamulkii inaysan markaa mashruuciyo helin ama aysan waxba qabsan, waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland baa ka dambaysa ayaa lagu qanciyaa shacabkii Laascanood iyo beeshii Dhulbaanta shicibkii kasoo jeeday ee maamulkii Waqooyi Bari. Meeshii shicibkaas intuu markaa xisaabtamo ay madaxdooda markaa runta u sheegi lahaayeen oo xaqiiqda markaa la isugu iman lahaa oo la wada tashan lahaa ama la wada xisaabtami lahaa, taasi kuma jirto. Ee xumaan walba iyo dhibaato walba ama dabin walba oo markaa loo soo dhigay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ugu tala gashay inay ku majaxaabiso maamulkii Waqooyi Bari, dabcan bulshadii kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari dhibaato walba iyaguna waxay la aadaan oo ay ku eedeeyaan waa maamulkii Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Taasina waxay sababaysaa Dee hawl walba oo markaa Xasan Gurgurta ugu talagalay iyo dowladdii federaalku inay maamulkan ku baabi'iso, inay markaa si sahlan qorshe walba loogu soo talagalay markaa loogu sameeyo maamulkii. Kafiyo kala dheeri ay dadku taagan yihiin.
Soo aabaheed maaha. Haddaan caawa laga guulwadaha laga kaxeen oo hubka laga dhigin oo mid kaloo Jaamac Siyaada hubka loo dhiibin, hooyaday baa adduunka ku jawaataan waaya inuu Quujo og fadhiya ina tusaya meel maraysaa la garan waaye. Qabta caawa inuu Quuji oo hubka ka dhiga Jaamac Siyaadu hadduu la baxsanaana.
Wuu adaa ku haystee, may maqli?
Wallaahi wuu ku xigaa.
May maqlaysaa horta? May maqli?
Ha.
Warka aan soo helay ee sirdoonka ay maanta aan soo helay, isaguna caawuu la goosanaya tiknikada.
In adeero.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idinma sheegayo. Caawa fiidkiibu wallaahi isla goosanayaa, wuu ku xigaa, walaahi oo bilaah, anaa ku yidhi.
Maxaa inoo haray?
Alaalaa ku yidhi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, isna caawa goosanaya ama habeen dambe hadduuna fiidnimada caawa aba goosanba.
Waa hagaag, waa halgamaa Fahiimo Quje, waa qalasadii usoo halgantay maamulkan, soo dhisatay, gacanteeda ku keensatay, oo gebi ahaanba markaa maanta iska casishay waa xilalkii marka ay u haysay maamulkii Waqooyi Bari ee usoo halgantay. Intaas kaliya kuma ekaan. Fahiimo Quje waxa ay sheegtay oodii abkaaga dhow oo dhibaatada ama lugooyada ama qorshaha la rabo in markaa lagu mijaxaabiyo maamulkii Waqooyi Bari beesha Dhulbaantaba ay dowladda federaalka ka dambaysa oo la rabo in la baabi'iyo. Waxay dhahday: waxaan ka doorbiday in markaa dadkayaga inta ka hadhay aanu badbaadino oo Somaliland iyo dowladdaydii aanu markaa dib ugu laabano. Waana xaqiiqda dhabta ah ee markaa jirta. Balse dad aada u tiro badan oo maamulkii Waqooyi Bari markaa kasoo jeeda, dhibaatadii maamulka oo Xasan Gurgurta u geysta ayay dad kala dusha ka saarayaan, oo waxay rabaan in dadkii markaa laga dhaadhiciyo Xasan baa wanaag idiin wada. Balse meesha ay ku dambayso ayun baynu arki doonaa. Dabcan videogan saacado kahor buu ahaa. Aad buu mahadsanyay Maxamed Yuusuf Bakeele oo waraysigan ka qaaday arrintanna. Teer iyo xalayba markaa baraha bulshada ku jirtay oo in war weyn markaa soo socdo waa la caddeeyey. Balse hawshan intaa may ku ekaan doontaa mase waa ay kasii badan? Warar kale markaa baraha bulshada ku jira la isla wareegaya ama socda ayaa iyaguna waxa ay yihiin inaysan intaa markaa ku ekaanayn, oo dad badan oo markaa kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari ama beeshii Dhulbaante in wiigaga soo socda iyo bishan gudaheedaba Hargeysa markaa qaar badan lagu arki doono. Bal wixii kusoo kordhaynu arkaynaa. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Iskumaadna videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay insha Allah waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.